Adduunka waxaa iigu dhib badnayd oo iigu xanuun badnayd gabar aan walaal ka dhiganayay, isku Soomaalinahay, isku dhiignahay, isku timanahay, isku kalarnahay, wax kasta aan isla nahay. Hal mar libaax igu noqotay. Aan alaab u dejinayni, aan saanta uga soo jeesanay, inta soo baxday, maxaa qaada ma aqaane, ee la soo booday, "You are kufaar, kufaaraa tahay, you are kufaar," igu qaylinaysa. Saalax oo shahaatay, ninkeeda masaajidka geeska gees ula istaago, ay iskula dukadaan. Maalin waxay tiri Saalax iyo ninkayga is arkeen. Ninkayga markaas wuxuu ku yiri, tiri, ninkaaga "Salaamu calaykum." Saalaxna wuxuu dhahay, tiri, "Salaamu calaykum." Ma qof "Salaamu calaykum" ku dhahay "Salaamu calaykum" lagu jawaabay? Tiri, waa waxaan diin lahayn. Kufaar, kufaar. Qof dhan oo muslim ah weligaa kufaara ugu wacin. Let's get into the video, aan dhex galno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawo caafimaad fiican. Haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka taabso, gambaleel yaniisa kuusoo baxay nash siiso. Insha Allah Abaa Yaasmiin waxay soo saarta magafi doontid. Walaalahay kaleeto kulligiin waa idin wada salaamay, waana mahadsantihiin sida musalsalka aada uga qayb qaadanaysiin, maasha Allah. Musalsalka oo ah Abaa Yaasmiin markay Soomaaliya joogtay ilaa hadda nolosheeda waxay soo martay aa layidhahay intaasoo sano. Abaa Yasmiin noo soo sheeg, Abaa Yasmiin noo soo sheeg. Marka Ilaaha ii kasay, waxaan maanta ka hadlaynaa qaybtii toddobaad. Intaanan ka hadlin, waxaan rabaa afar wax inaan ka hadlo oon aan waqtina idinka qaadan. Kowda horeeto, waa la socotiin reer Kabayare Fashion aa ka qayb qaateen musalsalkayga oo ah in ay asturaan, ina nadiifiyeen. Ilaahu iyagana astur, kheyrna sii, aamiin yaa rabbi. Kabayare Fashion waa company Soomaali ah, gurigaaga adoo joogtid aa laguu keenayaa, maasha Allah. Cambuurkan xijaabkiisa iyo xijaab kaloo isagana u eg way isiiyeen. Marka waa kaasa reer Kabayare Fashion, waxaa ka dalbatid waa lagu keenaya. Cambuuro cusubna way keeneen, iyagana way soo socdaan, waa idinla qaybsan doonaa insha Allah. Su-aasha ugu horeysaa waxay ahayd, Abaa Yaasmiin, video hadda ugu dambeeya aan soo saaray, kii lixaad oo ahay ninkayga oo loo diiday inuu ashhaato, yaa ka qayb qaatay? Sheekh Ayuub. Sheekh Ayuub, Abaa Yaasmiin intuu ku dambeeyaa aa lay dhaha hadda ka hor. Sheekh Ayuub wuxuu degan yahay meel adig hal saac iyo bar camal ii jirto, gobol la yiraahdo yar Milwaukee. Walaalaha iisoo qoreyna waa la socda. Sheekh Ayuub Allah u naxariisto. Yes, bishaanuu dhintay, Allah u naxariisto. Ilaahayna wuxuu ii kasay Saalax inuu soo ogaaday oo aan janaasadiisa aan aadnay, alxamdulilah. Waxaan iri qabrigiisa markaan kor taagnayn, Ilaahayo, maalin haraad ahaayo uu ninkaan rabay inuu muslimo oo muslimiinta kaleetana u diiday, aad Sheekh Ayuub uu dhahay anaa idin joogo, uu muslimiyey, uu igu nikaaxay, timir iyo liin iyo biyina uu meesha masaajidka ka buuxshay. Ilaahayo, qabrigiisa waasac ooga dhig. Ilaahoo jannada ilbaab alle ilbaabkuu jecel yahay saas ugu fur, aamiin. Marka Sheekh Ayuub Allah u naxariisto, wuu dhintay, laakiin dad badan uu ka qayb qaatay noloshooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalaha hoos igu soo qoreen ay dhaheen masaajidkaas waa kasayaa, Sheekh Ayuub waa kasaynaa. Adinkana maasha Allah nasiibaa leedihiin. Midda labaadaa soo hortay, Abbaa Yaasmiin, markii cunto la-aan iyo guri la-aan idinku dhacday, gabadha Itoobiyaanka idin furtay gurigeeda intee ku dambaysaa? Gabadha Etoobiya ku noqotay, faamiligeeday la nooshahay. Markaan viidiyaa soo saara aragyaa Soomaalina ma taqaano, viidiyaasheedii Soomaaligana waxay ka ogtahay ma laha. Fartiina iisoo qortay email ay leedahay, "Yaasmiin, waan ku salaamay." Subxaan Allah, Ilaahay quruxdiisa arag. Viidiyaas aan soo dhigaba ee la soo xiriirtay. Marka ay leedahay, "Yaasmiin, Maraykanka usoo socdaa, waqti kuleelkay waa imaanaya, kusoo booqanaya, ogow." Marka way fiican tahay, aabaheedii hooyadii way fiican yihiin, alxamdulilah. Maalin dhabeetaba aniisadeen idhay, "Yaasmiin, hadiyad aabaheedan u dirna, aan u dirnay," maasha Allah tabaaraka. Marka aad u fiican iyagana, Ilaahay ha soo hanuuniyo, adinka ducadiinana ku dara. Waxaa kaloo soo haray su-aasha u dambeysa ahayd oo la weydiiyey, Abaa Yaasmiin, markaa aroosaysa Saalax, dhinacaaga faamiliga dhibaatooyin maad kala kulantay? Siiba aabbahay oo kale. Waxaa la yidhaha Abaa Yaasmiin nin caddaana aroostay, Markaa aroosaysay, faamiligaaga ma xanaaqeen oo kaleeto mise raali maysan ka ahayn, aabbaha iyo hooyaday oo kaleeto? Siiba dad kaleeto, it doesn't matter, moogta waxa ma arargaray oonay qiimo igu dhisnaa waxay tahay aabbahay iyo hooyaday. Waxaa ogaataa aabbahay marka ani Soomaaliya joogo iga welwelsanaay, wuxuuna dhahayay, "Yaasmiin, waan ka welwelsanaho, nin waxaan rabaa garab ku qabanayo oo rag ah oo naagtiisa kor istaagnaanayo oo iyada dhan ilaalinayaan rabaa inaan gabadhayda siiyo." Markuu wiilka adeerka isiina, dhinaca Alla kama qornayna, qalinka wuu qalalee, maxay ahayto aysan dhicin. Maalintaas aabbahay waxaa xasuustaa inaan la hadlay oo wuxuu yidhi, "Yaasey, waan ka xumahay ee raali noqo inaan ku qasbay." Maasha Allah. Marka aniga faamiligeyga waxaan ahay gabadhii labaad, gabdho yarar badanna way iga yaryar yihiin. Aabbahay ballan wuxuu qaaday maalintaas in uusan gabar dambe uu dhalay inuusan mataqaanaa uusan qasbin, raali ahoona uu dhahay. Marka aabbahay waxa kaliya markaan dhahay waa aroosaya ninkaana isbaranay, waxay ahayd inuu dhaho waa in uu muslim yahay, hadduusan muslim ahayn Yaasmiinay faraha isku gashanin. Muu muslime. Aabahay wuxuu yidhi, meeshaa rabta kala dhac, kheyr Allaha kaaga dhigo. An kheyray ku dhammaatay, alxamdulilah washukrilah. Marka qaybtii toddobaad aan dhexgelaynaa maanta, abaa Yaasmiin, oo ahayd sida la ii weydiiyey, abaa Yaasmiin dhinacaaga armaysan dad ku faraxsaneen. Marka waxaa idin sheegayaa laba qayb, laba family aan dhaho ay soo marta oo Soomaaliyeed. Markaan aroosay 2 sano ka bacdi aan la kulmi doono, ani iyo Saalixi isku cusub, guurkii aan ku cusbanahay, family ii joogin, aniga dhan aan xoogaa stable aanan ahayn, cunug yarna ahay, 20 sano, 21 sano camal aan jiro, hal cunug yarna aan haysto. Laba cid oo Soomaali oo waxaa jirto xumaantan ka hadla, aabbaha iyo faamiligaaga okay meela ahaayeenaa la dheh, mogtahay. Laba cida marka idin sameynaya magacyadan horta sug, maasha Allah, yaan dadka isku qaldin, mogtahay. Waxaa jirtay meeshaan degnayn Soomaali badan ma degnin, ardaya u badnayd. Marka faamiliyaal Soomaali ah imaanooyaanba soo guurooyaan, because qaxooti ahaana dad lagu keenooyaa, maasha Allah. Marka gabar waxaa jirtay markaan anigana joogay, iyadana joogtay. Gabadhii way iga hor aroosaysay, Saalixii aniga waxyaray naga horeysay arooskeena. Waxaan xasuustaa wax alla wixii waxaad samaysato lama sheeg sheegaa layiri, sheeko kastana laba dhinacay leedahay, ogow. Waxaan xasuustaa arooskeeda inaan ka qayb qaadanay aniga iyo asagana weli isma aroosino, arooskeena afartoo bilo kabacdi Ilaahay noo sahli doonaa. Waxaan xasuustaa gabadhan Soomaalida ah markay aroosaysay, meeshay ku aroosaysay, Saalax inuu nadiifinayo, cuntada la xambaarayo, waxyaalo badanay u baahneed uu u sameynayo. Anigana maxaan aqaanaa? Sambuus dowbowle aqaanaa, sambuuska aan sameynayo. Marka arooskeeda aan ka qayb qaatay, gabadhii way aroostay. Kadib wax yaroo ka dambeeya anigana aroosay, alxamdulilah washukrilah. Cunugay dhashay, cunugaan dhalay, ilmo badan ay dhashay, maasha Allah. Marka anoo waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah aan alaab u keenaye. Markaan alaabta u keenaye, Saalax iyo Sabeynana ila socdeen, because iyadana ilmo yaray leedahay markaas, ana hal lay haystaa, iyadana laba miya maaqan waxbay haysataa. Markaas waxaan ka hadlaynaa 25 sano ka hore. Ilaa afkayga wax saxsan ka keen. Waxaan xasuustaa hal mar markaan alaabta dejinay oon saan luuqa uga soo bixaynay, hal mar aan xasuustaa, weligay ma halmaamo, weligay ma halmaamo. Saan camal ay u soo jiiraysa hal mar ay qaylisa, waxay ku qaylisaba ma aqaan, mana xasuusta. Waxaan xasuustaa keliya in ay hal mar caytante, ee Ingiriisku caytante, ee waxay tiri, "You are kufaar," ay tiri. Waxay tiri, "Kufaaraa tahay." Waa ninkii muslimka ahaay, waa ninkii ninkeeda masaajidka dhinac dhinac iskula dukanayeen. Hal mar aan soo Sabriino yaraa naga horeyso ordayso, hal mara aniga Saalaxsan usoo jeesana, afkeeda intuu ka qaylana waa ujeedaa midigta gurigeeda saas camal u ahay. Alaabta aan dejinahayay, salaamu calaykum, waa sii ordayna camal. Hal maray soo qaylisa, "You are kufaar." Ay waxay ku qaylisa, "Kufaaraa tahay."
Aniga waa naxnay, meel wax kas qofkiiba isku faraxsanaynba ooba naba ma aqaano meelay ka dhacda maalintaas. Erayo kaloo caaycaayay tiri. Waa sii baxnay. Aniga jaraysaanba galaba. Gabadhii dhammeed oo walaalka dhiganayay waa jareeyey. Saalax gabadhiiyu xambaaray ee Sabriino yaruu xambaaray, baabuurku geliyey. Waaba naxaba. Markaa naxdo waa dad waxaa jira jaraynaya moogta. Aniga waaba jareeyaba because out of nowhere, meel aadan ka kasaynin uba ka soo baxaba qofkii aan walaal ka dhiganayo, ceesho milix ka dhiganayo. Kufaar ah baabuurkan soo galna, waa jareeye, waa jareeye. Oh my God, sheekadaas saas iyadoo ku dhacday, anigii aan yaabay. Eray ma dhihin, waa soomanahay, ma dhihin hal eray. Shock aan qaaday. Shock waxaa waay waa markaa naxdo camal. Hooyo cunugeeda dhaca ma arkin, markay naxdo way jaraynaysaa camal aan noqday. Waa kasoo tagnay gurigiyaa imid anigiyoo naxsan. Waqti dheer ee waxay igu qaadatay arrintaas in aan iswaaloogareeyo, aan laqo, aan erey dhihi waayo. Gabadhii hal mar ee Ilaahay amuuradiisa waxay noqotay saas, xasilnimo saas u bilaawday. Dhibaatooyinkii markasta hadday isoo wacdo, ma wacaaye aniga. Hadday isoo wacdo taleefonka, waagaas nambarku soo wacaayay iyo lama kaseynin mogta, 25 sano way caytameen. Anigii iyo Saalixii oo yaaban, ninkeeda nagama celinayo. Masaajiduu Saalax ku arko wax xunuu leeyahay. Walaalayaalow, iyadoo la yaaban yahay, aan maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan tagnay, anaa waxaan waday Sabriina haddaan xasuusto yar ilmo waayo, meelo ilmaha lagu dheedheelsiiyo waqti kuleylka ee qabaan Maraykanka, wiifowgii aan u wadaa. Markaan taga ah, walaalayaalo, gabaraa fadhisaba oo Soomaali ah. Anigiyo waqtigeygii ila noqday inaanba koombo ku jiro, naxsanahay, madluudsanahay, qalbiga ga xanuunay, ninkayga loogu waca kufaar, hal eray wax aan isdhaafsadeenna aysan jirin, aan taaganahay, yaabanahay meelay ka imaadaba arrintaas. Ah walaalayaalo, meeshii baarkada ilmaha wiifoo ku dheelaya, gabar Soomaaliya ii fadhisaba, io islaan eedda weyno markaas Soomaaliya ka imaato, ilmo badan wadato. Ilaahuna badi, aamiin. Gabadhiyaan islaanay, "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam. Abaa, Soomaali maa tahay?" "Haa, aniga Nafisaa lay dhahaa, anigana Yaasmiinaa lay dhahaa." "Gabadhaad miyaa?" "Haa, gabadhaas yaraan wataa." "Abaa, magaceed?" "Sabriina." "Anina gabadhaas yaraan wataa." "Yaa haa, islaantaana eedda hebelaa la yiraahdayo, satmaanka hadda dhaweeda imaatay. Alle cidda masaajidka laga sheegaayo miyaa?" Aan dhahay. Anuu masaajidka jooga aan waxaa maqlay Soomaaliya imaatay, qofka caawinaya ha caawiyo, meelaan ka aadaan aan kasi waayaan dhahay. Iyada waay tir, ilmay wadata, caawinaadan u baahan tahay, masaajidka sariiro iyo wax siiyeen, suuqa aaditaanka iyo waxbay u baahan tahay. Ilmihii meesha ha ku dheelaan. Gabadhii iyo Nafise la dhahayay iyo eedadii cunto iyo shaaxi waxbay wataan, buskud buskud meesha wax la igu shubo, buskudii waxaa la isiiyey shaax, soo fariisaa lay dhahay, anagaa walaalo ku ah camal. Sheekadeydana waxay ka ogyihiin male, laakiin gabadhii way iska saayeen, aniga war uma haayo. Waryaan kugu daalinine. Markii ilmihii dheelitaanka batay oo waqti mugdi soo maqrib soo dhow yahay, ee Nafisa waxay tiri, "Abaayoy, gabadhaadana way yartahay, teedana way yartahay, si fiicanayna u dheeleynin. Eedda hebel iyo gabar hebel iyo dad iyo gurigeyga imaadaan. Aan waxaan bilaabay dugsi ee ma jeclaan lahay diinta inaa baratid?" Markaasaa ira, "Haa abbaay, waa jeclaan lahay. Abbaay, gurigeyga adareskana waa kana, telefoonkaygana waa kana, maalin hebel leena galaaska waayo." Waa gabar straight u socotaan ku jidka toos saas le u maraysaa, buuq buuq ma taqaano, ilaan gadaalaan ka baran doonaaye. Nafisada gabadhan kaleetan maxay ahayd oon sanado badan soo aqiinay oo kufaar Saalax ugu wacda gees aan dhigay. Nafisa waxay tiri, maalinta baarkada aan ku kulannay, tiri, waa maalinta baashaalka la dhaho aan sheekaysanayno oo ilmahana dheelayan. Maalinta gurigayga aan ku kulanana, waxay tiri, waxaan ka hadlaynaa diinta. Allahu akbar. Waayahay er abaa, waa mahadsan tahay sidaa ay marta qaaday. Maalintii imaaday gurigeedaan tagnay, gurigeeda gabdhihiioo fadhiyaan. Waxaan tagay eedadii cusbaneed oo Soomaaliya markaas laga keenay iyo gabadhii kufaar noogu waciisay aa fadhiyaan. Ilmihiyaa meesha ku dheelayan, labadoo xaba yaryar, eedadana soo wadatay iyo Nafisa gabadheeda. Sabriinaan la soo galay, albaabka saanta u xiray. Sabriina ilmahay hoosta ka tagtaba. Saanta usoo socday, laba kursi ayaa yaalla, gabadhii kufaarna dhehaysa iyo eedadii.
Kursigaa dhexdeeda yaala aan saan u soo galay, gabadhii kufaar noogu waciisay kursigay ka qaylisay. Bal siday u taala fiiri nacaladda, ay tiri. Kan maaragtay markaa xirto waa dahabaa la yiri. Kanaa xiray horta. Tii horeetana way ii fadhisaayo, waa naxsanayo. Markaasay caaytanta albaabka aan xiraayaba, cunugta ay soo fariisanaysaba ay caaytan gashay. Shibaan ka dhahay. Nafisaa soo bood, waxay tiri, "Yaasmiin abaayo, maxay ahayto, kursiga dhexe fariiso." Iyadana counter miis camal ay qabtaa ee iyadana fadhisaa. Markaasay waxay tiri, waanta waxaan ka bilaabaynaa cashirkeenna inuu yahay sida loo weysaysto intaanay salaada gelin. Walaalayaalo, Nafisa ay erayba dhahdo, diintii ay gashaba, gabadhi midigtay fadhisaaya afka caytana ka soo baxaayo. Aniga xijaabkaygay wax ka sheegtay, shaatigan watay wax ka sheegtay, ninka i qabay wax ka sheegtay. Nafise ee tiraahdo weysada waxaa loo kow la dhaqaa intentionka, adoo weysaysanin waxaa la niyeystaa, ay bilaabdaba caytan qaw qaw. Nafiso, Ilaahow ku noolay meel alla meeshaa joogtid. Waxaan xasuustaa hal eray walaalahay igama soo bixin. Markaase waxay tiri Nafiso, "Abbaayo, ma meel kalaa ka kulushahay? Gabadhan guriga siday u soo gashay," tiri, albaabka ay xirtay, afkaagan naclad baa ka socotee. Walaalay, dhibka aa qabta maanta ma sheegan kartaayay tiri. Gabadhan sida u soo gashay 10 daqiiqa keliya ma joogtay, afkeeda salaamu calaykum waxaan ahayn nama dhihine. What is your problem? Dhibka maanta ku haysta ood gabadhan Ilaahay afkiisa maar afkaaga maartay aad cay saaraysa, hal erana kuuma jawaabaysa, tiri. What is the problem? Afkaaga ma xirto, cashirka ma samaysana, mise afkaaga furta meesha aad ka kulushahay sheeg. Eedadii inta fadhisa bidixdeeday fadhisaayo hal eray maysan dhihin, anigana hal eray ma dhihin. The whole time intaas ay qaylinayso Nafisaba eray ay dhahdo jug caaye gabadhii soo gashay. Nafiso gabadhii markay saas tiri, ma wax sheego ama afkaaga xiraa layiri, galaaska aan wadanay. Ilaahu Nafiso ku nooley, Ilaahu Nafiso meel alle meeshaa joogtid ku nooley. Afkeeday xiratay, galaaskiyaa dhammaaday, qof walba biyihiisuu cabay. Waxay tiri, galaaska wuu dhammaaday, beri meel hebel oo cayaarta ilmaha caruurta aan isku arkaynaa, ay tiri Nafiso. Markaan soo bixi rabay ee waxay tiri, galaaska ma ka heshay, siduu kula ahaa? Markaasaan iri, galaaska waa ka helay, waxaana rabaa in aan sii imaado, laakiin abbaay Nafisoy, ma jiraa galaas oo saa hadda noogu bilowday oo nimankana ah? Markaasay tiri, yaa waay ninka wax rabo? Markaasaan, abaayo, ninkaygaa muslimay labada sano ka hor iyo bar, laakiin waxaan iri qof oo gacanta ka qabto uu la-yahay asagana, anigana waxaan iri luuqadiyaaba dhib igu ah. Markaasi tiri, ninkaygaa joogo. Maba ogeynay tiri ninkaaga inuu raadinayo diinta inuu barto. Warkaas ma maqlinay tiri, warar kalaan maqlay ileen in dhinacaana gabadhaana war wadda ileene. Markaasay tiri, taleefonkeenay tiri, si cabdis ninkaaga Cabdisalaam ninkeedaa la dhahaa Nafiso, hanala soo xiriiro. Sheekada dhanay jirta. Saalixii anoo ordaayan guriga ugu tagay, waxaan iri, maanta galaasaan soo qaatee, weysada intaan la weysaysaninba waa inaa horta niyeysatide iyo adduun iyo ducooyinaana maanta noola soo qoray. Waxaa iri, ninkeedana Ingiriis wuxuu u yaqaanaa iri midig iyo bidix. Waxayna itiriyan ari gabadha Nafisaa dhahay, ninkayga Cabdisalaana la yirahdaa, Ingiriisna maasha Allah wuu yaqaanaa, diintana wuu barayaa ninkaaga hadduu rabo. Anaana kuu weydiiyey yaa taleefonkiisa isii. Dharararag, taleefonkiiaan Saalex siiye. Sugeedaa iga dhacay. Taleefonkii markaan siiye, horuu ka wacay wiilkii ha u jawaabo. Maantaan kuu bilaabayaa galaas meel hebel iyo meel hebel aan ka shaqeeyaa, iigu imo shaqadeydaba iigu imoobo. Ilaahay markuu ilbaabada kuu furaayo, intuu kuu furo uu roob camal kuugu daadanaya. Walaalahay, niyadda weligaa ayay kaa jibin. Cabdisalaankii Saalixii gacanta ha ku qabto. Shaqada uu Saalax ka soo baxay, wiilka shaqadiisu galabta galaya, hoostuu ka fariisanaya. Saalax buuga wataa, weysadaa la baray, faataxadaa loo aqriya, buugaa kaleet u haysta. Wuxuu yidhi, bugaagtan iska dhig, kuwaana kuu fudud qaado.
Faataxa bar, qulacuuda barbanaasqa bar, qulacuuda barbafaq, tartiib tartiib sida cunug yariis camale. Cabdisalaanoo meeshaa joogtid, Ilaahay waxaan kaaga tuugay wax alla waxaa jeceshahay adduuniya aqrab inuu Ilaahay ku siiyo. Soomaaliya waxaa idin sheegayaa gabadhaana iyo ninkeedana Saalax salaaduu ka dukan waay masaajidka markuu aado. Waxaan xasuustaa maalin inay tiri ninkeyga wuxuu dhahay tiri ninkaagu la kulmay oo wuxuu dhahay tiri asalaamu calaykum. Markaasuu Saalax wuxuu ku jawaabay tiri assalaamu calaykum. Markaas tiri waa waxaana diin aqoonin wasaqa. Cabdisalaan iyo Nafsanina inta ka soo baxeen, I never forget them. Weligay intaan noolahay wallaahi bilaahi inaan idin halmaameynin, inaan idin halmaameynin Nafiso iyo Cabdisalaam. Barar badanaa waxaa eray gabadhaas raadi. Marka waxaan la sii ooyey maanta waxay tahay 2 bil ka hor masaajidka anagoo joogna Saalax khudbo bixinayay. Markuu khudbo bixinayay, horta horeeto aan idinka hormariyo, gabar amaaliyood waxay iisoo qortay markaan dhahay Saalax shahaadadaa loo diiday ee waxay tiri qof Ilaahay doortay tiri qof wax kama qaadayso. Markaasaan iri sax, dadka shahaadada Saalax u diiday, waxay tiri Ilaaha Saalax doortay inaysan wax ka qaadaynin, taasaa been ahaan. Saalax maalin horeeta 2 bil ka hor miyaa ma aqaano, masaajidka anagoo jimco u tagnay uu khudba ka bixinay. Waxyaalo waxaa jira oo markay noloshaada ku dhacaan gadaala iska geynaysid oo iska iloobeysid, moogtahay arrintii kufaarka iyo wixii dhan niyadeyda gadaala intaan geeyay albaabka ugu dambeeya ku xira aan iska iloobay. Khudba bixinaya, khudbadiiaan dhegeysanaya, waxaan u horaayo ataase khudbada markuu bixiyey intuu hadlayo wuxuu yiri sida sheekada ee si fiican uma xasuustee, wuxuu yiri wuxuu ka hadlayay dadka isxumeynaya, wuxuu ka hadlayay muslimiinay aan isku roonaano, aan isku fiicnaano, aan isjeclaano, backbite-ka gadaal aan iska xamanayna aan iska ilaalino, waxyaalahaasuu ka sheekeynaya. Marka damoor uu wixii sheekada kasii hadlo wuxuu soo geliyey uu yiri qof muslin ah uu yiri kufaar looguma waco. Haddaa kufaar qof laba qof oo muslin uu yiri hadduu qof mid kufaar ugu wacuu yiri labadooda mid le ah. Markuu yiri maalintii xasuusta, markaa xasuusta meesha waa fadhin waaye. Markaan fadhin waaye khudbada ee la khudba uu khudbada sii waday uu taagan yahay, waxaan xasuusta codkiisa inuu isxiray, uu isaga dhan si noqdo, codkiisaan dareemaya mogta khudbad markuu bixinayo. Hadhow markii uu xoogaa qashuucay uu neefsado uu khudbadana sii waday. Markii hadhow waa wax xasuustay markii oo aan khudbadii dhamaatay masaajidkii laga soo tegay. Anaga masaajidkeenana idin sheegaya 20 qof ma imaato, maasha Allah, dad yaryar waa gobol yaraan deganahay. Igana raali noqda maanta. Sheekooyinkaaga noo soo sheega bayaasma, sheekooyinkaaga noo soo sheeg. Waxaanoo kale ku jira moogta adinkan aa khushuucaysiin, waana ogaha badankiin hoose igu soo qortay bayaasmi markaa oyso anakana waa oynaa, mana jecli inaan ka oysiiyo, laakiin noloshayday ka mid tahay. Bes Saalax markuu dhameeyey khudbadii kadib la kala tegay, masaajidka soo xirnay, guriga imaanay, ilmaha nala socda afarta yaryar moogtahay. Ma rabin inaan wax dhaho. Hadhow waxaan dhaha I'm so sorry aan dhahay, wax kala dhihi kara ma laha moogtahay. Markaas sheekadaas ani adiga waxaan mar hore ana ugu dambeysana no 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 yuu yiri. Specifically waa xasuusta u dhahay gabadhaas inay kufaar igu wacday. Diintan waxay leedahay yiri labadii qof kufaar qof ugu wacdo muslim labadooda qof le uu yiri, Ilaahayna igama dhigo kufaar. Markaas waa ka xumaaday, waxaan oogu xumaaday ninkaaga oo saas dhalay, anigana markaas aan gabar yar ahay, ana erey dhihi karin. Hadda oo kale libaaxaa noqday, qofkii kufaar ama wax dhow waa soo booda, waa iska celinaya mugta noloshaa kusoo adkeynaysa. Marka maanta videohaas intaasoo kusoo koobaya insha Allah. Qeybtii waxay ahayd Waa kana toddobaad. Marka insha Allah qayb saddexaad is arkaynaa. Cabdisalaan iyo Nafisana kheyr Allah siiyo. Meelaa iga dheereen 4 saac bare iyagana ay degan yihiin. Maasha Allah tabaaraka. Ilaahay waxaan ka toogay inuu kheyr siiyo. Soomaaliye iyaana dadka ku degdegin. Soomaaliye afkeena aan adkeyno. Soomaaliye, wixii maskaxdaada kusoo dhacdo intaysan kaa soo bixin aan ku dadaalno in aan ishubino. Maxaan dhihi rabaa? Qof islaameed erayo xun lama dhaho. Qof islaameed waxaadan ka ogeyn ha faragashan. Qof hadduu muslimaayo ama wax suubinayo, meesha taagnoo witness ka noqo. Haddii afkaaga waxun ka soo baxaayo, iridaas ka bax. Saalixii hadda kufaar lagu soo caayay, saan la soo sameeyey. Gabadhii Soomaalida maxay tiri inta hadda soo qortay? Ilaahay qofuu doorto qof wax kama celinayo. Marka afkeena aan ilaalino. Marka xumaan Abaa Yasmiin dhib ma ka soo martay Saalax inaa aroosaysay faamiligaaga ahayd, aabahay iyo hooyadii dhinaceeda. Aniga waxaa la yidhaha hadduu muslima raac, hadduusa muslimina ka heer. Alxamdulilah inuuna muslim, Ilaahana doortay. Laakiin labada Soomaali dhibna ciddaan aan ka soo maray, ciddaana aan ka soo maray nimco. Marka Soomaaliya waxaad ogaataa, ama caddaan ahow ama madow ahow ama Soomaali ahow ama Carab ahow, dad kasta uu nooc ah Ilaahay abuuray dad xun inay ku jiraan. Ogow dad xun inay ku jiraan. Choicekana adigaa iskale. Waxaad go-aansan kartaa inaad fiicnaato ama waxaad go-aansan kartaa sidii Nafise iyo Cabdisalaan ay nolosheeda wax uga qaateen. Next video qeybta sideedaad waa inaan qoran, moogtahay. Qeybta sideedaad waxaan ka hadlaynaa Nafise iyo Cabdisalaan saas markay hooshii u wadeen, Saalixii salaada bartay, anigii ay weysadii iyo ducooyinkii iyo wixiina bartay, ee waxay dhaheen waan guuraynaa. Maalintaas niyadeyda way iga jabtay, laakiin waan u faraxsanaayo meeshay u guuraayeen inuu Ilaahay kheyr ooga dhigo. Waxaa niyadda iiga jabtaa waxay ahayd wayna soo garab qabteen, saas ay noo soo xambaareen. Ninkayga u baahan inuu mataqaanaa dukada salaad kasta uu dukada Saalax Cabdisalaam oo adaa ajir kale ee Ilaahay jannada iyo adduunka kugu barwaaqay. Nafisana sidoo kaleeto saas intana soo xambaartay, isagana noo soo xambaaray. Maasha Allah tabaaraka Allah. Markaan daciif ahaayo, cunug yar ahaayna, ay Nafisa soo istaagtay, tiri gabadhan maxay kaa halaysa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahu Nafisa iyo Cabdisalaam oo khayr idin sii. Meel weynaa iga soo baxteene, Ilaahay dhinaciisaa ka helaysiin insha Allah. Waa wixii aniga aan iyaga qayb kala qaatay, intaasaan ka qaybsanaya, ciddaana intaasaan qayb kala qaatay. Xanuunkaas ay nagu dhufteen ilaa haddaan la noolnahay. Laakiin waa in gabar kale Soomaaliya iisoo qorto hoos, Abaa Yaasmiin ay tiri forgive, ay tiri Abaa Yaasmiin fiidiyaasheeda inta kaleeto cafis, ay tiri cafis. Waan ku qasbanaa inaa cafiyo. Waxaana u cafinayaa waxay tahay aniga culays iga dagaaya. Haddaanan cafinin, miiskan hadda kaamarada ii saaranta culayskiisa ma qaadi karo. Haddii kale saasay ii saarnaanaysa. Marka Soomaaliye, intaasaa maanta idinkaga sii tagaya. Waxaan ka wadaynaa Nafise iyo Cabdisalaan oo naga guureen fiidiyaha sideedaad, qeybta sideedaad ay naga guureen, iyo annagii nolosheenna ayaana sii wadi doono, because adduunku waa waxbarasho, moogtahay, barasho. Insha Allah next video is arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Carmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Carmel Mall.